Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabtayda halka waxaan iga salaamaynaa goobtan dalxiiska ee loogu talagalay dadka isjecel ama lamaanaha. Laakiin maanta barnaamij waxaan halkan aan iiga sheekaynaynaa ku saabsan jacaylka qudhigiisa. Barnaamijkaasoo ku saabsan laba qof oo hadda ka hor jacayl soo dhex maray, oo labadaba dee ay aniga aan maaragtay dad aan iskulood ahayn oo aan ka wada sheekaysan jirnay, yacni aan iskuulkana wada dhigan jirnay, saaxiibo khaasa ahayn. Weliba khaasatan inanka waxaan ahayn saaxiib lilaahiya oo xaqiiqadii ay nafta iyo noloshuuna ay naga dhexayso. Xaqiiqadii waxaa la odhan jiray Faarax baa la odhan jiray, inantana waxaa la odhan jiray Fartuun baa la odhan jiray. Dabadeed marka waxaa dhacday arrinta, horta qisadu labadaa qof bay dhex martay. Waxa la iiga sheekeynaya maaha, waxaan anu xogogaal aanu ahay oo anu aan soo taagnaa. Barnaamijkaas ayaan doonaya inaan yacni aan nila wadaago, aan asxaabteeda aan la wadaago, inaan xaflad yar u dhigno oo samirsiin ah oo aan ku samirsiinayno. Dan xaflad baan u dhignay. Xafladdaas xaqiiqadii waxaan aaminsanahay 60% in qalbigiisa inta badan uu soo noqday, uu arkay asxaab jecel, uu arkay dad yacni maanta haddii uu ehelkiisu maanta aan maaragtay ay waxba hayn ama maaragtay aabbi iyo maaragtay ehelkiisu ay jirin, in annagu intaba aan u buuxinay oon annagu booskaa aan taagannahay. Xaqiiqadii noloshiisa aad buu ugu farxay, wuxuu malaynayana ma ahayn. Dabadeed iskuulkiisii buu ku soo noqday. Waa la joogay aduu ilaa 2 week, 3 week meelahaas markii la gaadhay. Dee bini'aadmigana waad garanaysaan, yacni dadkii iyada asxaabta ahaa, iyada asxaabteeda, friendskeedii, waxaa ku soo hadhay laba gabdhood oo awalba khaas ay ahaayeen. Intii kale oo dhan inankan saaxiibkayaa la taageeray. Arrinta ku dhacday, mucjisada ku dhacday, sida xushmad darrada ah bini'aadminimada.